Aad iyo aad baad umahadsan tahay, guddoomiye, waraysigan aad kooban aad naga aqbashay inaad na siiso. Bal ugu horreyntii waxaad nooga warantaa waxqabadyadii ugu dambeeyey iyo howlihii ugu dambeeyey aad muddooyinkan aad gamcaha ku hayseen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka waad Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadna waan kaaga mahadnaqayaa, Suxufi Ciiltire, waraysigan aynu maanta ku qabanayno magaalada Boorama, adiga iyo kameramaankaba. Run ahaantii maanta waxaynu joognaa bishii sagaalaad oo gabagaba ah, sanadkii waxaa ka dhiman waqti kooban. Kulley dowladda hoose degmada Booramana waxa aan xilka la wareegay Juun sanadkii hore 27-keegii. Muddadaasi waxna sanadkii hore raacayeen oo 2021, 6 bilood baan kasoo gaadhnay, imikana 9 bilood baan maraynaa. Kulley sagaalkaa bilood dowladda hoose degmada Boorama waxay ku shaqaynaysay qorshe iyo miisaaniyad sanadkii hore ay golaha deegaanku ansixiyeen dabayaaqadiisii, oo ah to ka badantii hore 82%. Run ahaantii waxqabadada aan gacanta ku haynaana waxaa ugu muhiimsan waxyaabihii noo qorshaysnaa. Waxaana rajaynaynaa in saddexdaa bilood, haddii Ilaahay idhaahdo, aan isleenahay 95% wixii idiin qorshaysnaa waad gaari doontaan, haddii ay tahay jidadka, haddii ay tahay horumarinta magaalada bilicdeeda, hadday tahay xarunta dowladda hoose wax laga bedelo, hadday tahay kor u qaadista amniga, nadaafadda magaalada, taakulaynta caafimaadka iyo waxbarashada. Marka howlihii waxqabad ee aanu uga xil saarnayn degmadani waxay ku sugan yihiin meel wanaagsan. Waxaana rajaynaynaa inaan soo bandhigi doono wixii sanadka noo qorshaysnaa, wixii noo qabsoomay iyo waxa naga baaqday iyo sababtay u baaqdeen. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa in sidii aanu ugu talagalnay aanay isdhimin 5% ugu yaraan, 10% ugu badnaan, laakiin 90 in ka badan in alxamdulilah Ilahayna waan uga mahadnaqaynaa. Waanay noo qabsoomaysaa. Intoodii badnoodna waan qabanay sagaalkaa bilood. Inta kalena waxaan rajaynaynaa muddadaas 4ta bilood ah ama 3da bilood iyo barhka ah ee dhiman inaanu qabanno haddii Ilaahay idhaahdo.
Waan gartay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad howlaha aad gacanta ku hayseen banaynta wadooyinkii gelaya bacadlaha weyn ee magaalada Boorama. Dad baad suuqii aad ka rarteen. Dadkii hadda maxaad u diyaariseen oo halkeed qorshaha idinka yaalla eed ugu tala gasheeni muxuu ahaa?
Horta run ahaantii bacadlahaasi Boorama wuxuu ka mid yahay, sidaynu ognahay, magaalooyinka ugu ballaaran Somaliland. Suuqyadoodu waa meelo xoog dadku ay cidhiidhi u tahay. Waxaana inta badan keenaa waa nidaamka iyo qorshaha oo inaga xun. Dhulka aynu haysano ee suuqa ahi wuu inagu filan yahay, laakiinse dhibaatada jirtaa waxa weeyaan dhul 1 kilomitir oo isku weer ah ayaa waddadii iyo dhismihii labadiiba ay noqdeen meel uu qofku ku ganacsado. Dadka ugu badan ee dhulka ku ganacsadaana waa dad dhismihii rasmiga ahaa ee deganaayeenna uu ka dambeeyo, dhismihii temporary-ga ahaa ee soo dhiseen alaabtii soo dhex dhigay oo ku iibinaya. Marka markii aan qiimeyn ku samaynay waxaan ogaanay in dadka badan oo aan ku qiyaasayno 80% ay haystaan guri rasmi ah oo dhagaxa, laakiinse 20% ay yihiin dadka ay saameyn ku yeelan karto noloshoodii iyo xaruntoodii ganacsi. Qorshaha iyaguna waxa weeyaan iminka waxaan xarunta dhexe ee lagu ganacsanayay ee bacadlaha Boorama ka bilownay guri fooqa oo 10 qol ka kooban, dusha sarena aan doonayna inaanu mid kale sii saarno ilaa ku saddexaad aanu gaadhsiino si ay u noqoto saddex dabaqoo dadku ganacsan karaan. Wadooyinkan aan banaynay waxaa guryo waxaa ku xidhnaa maqsino ay dad ka dhisteen, waana wadadii. Haddii halkaasi laftarkeega iminka aanu furnay, waxaa jira guryo dowladda hoose ku leedahay oo duug ah oo alaabta la iskaga xereeyo oo intooda badan qashin noqday. Kuwaasina waxaanu ugu talagalnay sanadkan noogu jirta qorshaha iyaga inaan sanadka dambe fulinana ay tahay in laga sameeyo qolal ay dadku ku ganacsadaan. Marka qorshaha iyagu waxa weeyaan in ganacsatadayada iyo danyartayada noloshoodu ku xidhan tahayna aan ilaalino, bilicdii magaaladana aan ilaalino. Marka horena waxa weeyaan dee waddo waxa loo sameeyey in dadku maraan, gawaadhidu marto, kadibna looma sameyn in lagu ganacsado. Taa mar labaad iyo mar saddexaadna waan ku celinaa, annaga dadkayaga lexejeclaan ka qabnaa, waanu ixtiraamaynaa, laakiinse wadooyinku looguma talagelin in lagu ganacsado. Ciddii ay dani dhigtayna ama duruufi keentay waa inaan ka wada fadhiisanno. Waxaan rajaynaynaa inaanu helno suuqyo ka badan kuwani oo nidaamka adduunyada deemka waxa loo guuray in la samayn karo mool oo 500 oo guri ay ku ooli karaan bacadlaha Boorama ee sare ee iminka ay ku yaalaan wax ka yar 50-ka meheradood. Saa darteed waxaan doonaynaa inaanu maalgelinu raadino, la helo afar dabaqoo isa saaran oo mool ah Oo 400 oo meheradood ay geli karaan, taasi oo yareyn doonta saximadii suuqa iyo kaariyoonaha ay ku ganacsanayeen, lacag jabana lagu kireeyo. Ta labaadna waxa weeyaan dowladda hoose lacag kama qaado meheradaha intaa leeg, waxay ka qaadaa $25. Qolka nagu xigana waxaa lagu galaa $200. Taasi waa ta lexejeclada iyo ummadda inaan u dhibrinayno, laakiinse culayskaasi ay keentay ciddii ay halkaa ka saamaysay waxaan rajaynaynaa inaanu xal waara u samayno lana helo qolol haddii Ilaahay dhaho.
Waan gartay. Iminka qorshaha waxaad sheegtay in dadkaasi aad meel u diyaarinaysaan, balse dadkii hadday bannaankii joogaan, idigana cashuura idinka soo gelayeen oo ay dibadyaal yihiin, kolkaa maalinna howlgalkii la bilaabayo, maalinna howlgalkii la joojinayo, kolkaa howlgalkiini dadkiina surugsan yihiin oo nidaam hal mar in meeshii la wada baneeya ahayd, maalinba weegba maalaad imanaysaan, weeganaad ka boodaysaan. Maxaa kolkaa caqabadahaasi maxay yihiin idin hortaagan?
Horta hawshaasi way soo bilaabantay, mana joogsanin, waayo waxaan noo sheegnay magaalada iyo dadka Booramaba in afar wado oo keliya la banaynayo. Afartaa wado waa laba wado oo bari iyo galbeed u socda iyo laba wado oo koonfur iyo waqooyi u socda. Afartii wado sidii ay ahaayeen baan u banayn. Oo maanta markaad joogto Eelo ilaa laga gaarayo buurta oo macadkii Saylac way bannaan tahay.
Waan gartay.
Ta labaadna waa tii ka beydhaysay halka Dahabshiil hormarta suuqa doqonka ilaa iyo ku baxaysay bacadlihii aan anagu ku lahayn dhismayaasha, taasina way bannaan tahay. Labadii u socday bari, waqooyi iyo koonfur waa wadada ka bilaabanta Africa Online hormarta Aloog ee ilaa Miskiid Jaamaca kusoo xidhanta, way bannaan tahay. Ta kalena waa ta Haaruun Dheere iyo Muumin Jaamac ka marta galbeedka oo halka Awlalka ka marta bariga. Wadada waanu banaynay xaggeega hore, laakiin sariimadii Booramaa degan, waana meel dad badani ku ganacsadaan. Halkaa sariimadda markay gaadho Gamuur ayay istaagtaa. Afartii wado dhammaanteed maanta way bannaan yihiin, waana soo arki kartaan. Laakiin waxaa jira hadhaa lagaga tegey oo ah in dadku markii la dumiyey qaarkood jiingada ay yaalaan, qaarkood biri ay yaalaan. Waxaana ugu talagalnay wixii manfac leh inay dadku qaataan. Iminkana waxay shaqaalaha dowladda hoose ku amran yihiin in wixii ciid iyo qashin halkaa yaal laga qaado, cagaftayadii iyo iskarogooyinkaygii baana qaadaya. Howlgalkaasina afartaa wado sidaasi buu kusoo dhammaanaya, wax istaagayna ma jiro. Afartaa wado waa ilaa gidaar ilaa gidaar. Haddii ay dadkeennu kaaryoona ay soo dhigtaanna waa wax la dhaqaajin karo, laakiin ma aha wax waaraya oo meesha yaallaa ma jiro.
Kala fadhigiinii ugu dambeeyey miisaaniya sanadeedka aad ansixiseen oo golahu uu gacantaaga u qaaday waxay ahayd 37 bilyan. Maxaa idinka soo xaruuday 37-kaa bilyan? Sanadkanna waxaad sheegteen inay 25% ay kordheen oo ay 47 bilyan noqotay. Kolkaa tii hore iyadoona aydan xisaab saxa ama kab saxa idiga soo gelin oo dakhliga cashuurtii loogu talagalay aydan gacanta ku hayn, maxaa kororkan kale halku ka yimid?
Horta run ahaantii waxna waxa weeyaan oo daras miisaaniyada, waxna waxa weeyaan actual revenue-ga la helay, dakhliga rasmiga ah ee la helay. Oo daraskaygu wuxuu ahaa 37 bilyan. Waxaananu ummadda u caddayn doonaa inaanu helnay iyo inaananu helin 31-ka Disembar, oo maanta waxa ka dhiman 3 bilood iyo 11 cisho. Ma odhan karno waan dhaafnay, ma odhan karno waanu ka yaraanay, ma odhan karno intiiba waanu helnay. Saddex marka loo qaybiyo afar quarter baa loo qaybiyaa sanadka, waa January, March, April, June, July, September. September baan iminka joognaa. Saddex quarter baa inaga tegay, hal quarter baa inoo hadhay. Waxaan rajaynaynaa, sidaan hadalkayga ku bilaabay, 5% ama 10% inay isdhinto. Taana waxaanu ku sababay inaan caqabado xagga dakhliga ah oo yimiday, oo ay ka mid tahay dhulka oo inaga xidhnaa oo saameeyey dadkii ka ganacsanayey, dadkii ku noolaa iyo dowladda hoose. Waxaa jiray xafiiskii kala wareejinta oo 31 sano aanay dowladda hoose lahayn, oo ay ahayd inuu January bilaabmo, wuxuu bilaabmay June. Dakhliga ugu wanaagsana degmada iminka soo galaana waa hard currency-gaasi. Waxaana rajaynaynaa in 37%-kii aan odorosnay percentage-ka ugu badan oo 90% ah aan gaari doonno haddii Ilaahay idhaa. Sababta aanu sanadkan u kordhinay waxa weeyaan xafiiskii 6da bilood naga xidhnaa ee kala wareejinta dakhliga ugu badanna uu saarnaa wuxuu shaqaynayaa iminka June wixii ka dambeeyey, wuxuuna shaqayn doonaa marba mar ka dambeysa koror fiican buu samaynayaa. Maadaama uu sidaa u wadi doono January 2023 ilaa December, waxaa noo furan dhulkii, waxaa noo furmay xafiiskii kala wareejinaha. Waxaanu samaynaynaa dakhliyo fara badan oo ahayd inay dowladda hoose dakhli ka hesho oo aanay heli jirin, oo ay ka mid ahaayeen ardiyaddu.
Tirakoobkii maantaan soo xidhnay shirkii shaqaalihii soo tirakoobayay hawshaas oo 40 qofa. Guri walba waxaa la qaadi doonaa locationka uu ku yaallo, cidda iskale, cashuurta ku waajibtay. Qof walbana waxaan rajaynaynaa sanadku markuu dhammaado in halkii waraaqaha dowladda hoose ay ka geyn jirtay biilku ugu soo dhaco telefoonka. Qofka soo bixin waaye intaasoo jeer lala hadlo, marka dambena tallaabooyinkii sifadii laga heli lahaa la maro. Markaanu isku darno intaas oo nidaam wanaajin, dakhli kordhinta lacagaha naga maqnaa iyo dhulkii oo fasaxan, xafiiska la wareejinta, waxaan rajaynaynaa waa qaybe in Ilaahay nagu sugo in 2023-ka 46-ka la gaari doono.
Kolkaa waa sanadka soo socda labada kun iyo 23-ka Ayaad ugu talagasheen.
23-ka. Haa, kaas. Talagasheen, kaa inuu shaqeeyo.
Laakiin odoroskiinii hore iyada December maxaad bulshada aad u sheegi kartaa, aad oran kartaa waxaasaa naga maqan, waxaana waa soo xarooday?
Waxaan u sheegaynaa. Maanta 3 bilood baa ka dhiman. Saddexda kuwaatar ay noo dhammaaday markaan qiyaasno, waxaan rajaynaynaa in 90% ka badan dakhligii aan odorosnay 37-ka ahaa la gaari doono.
Inaad kusoo joogsan doontaan.
Haa.
Laakiin kii ugu dambeeyey sanadkan kala fadhiga 2022 kii ugu dambeeyey, waxaad bulshada u sheegtay in 25% kordheen, miisaaniyadduna ay noqotay 46 bilyan.
46 Waa runtaas.
Kolkaa ma sanadka dambe aad kusii xisaabtamaysaan taasi inay noqoto 46-kaas isku xidho xisaabta?
Dee Horta miisaaniyadda waxaa la sameeyaa Sebtembar baa la ansixiyaa, waana miisaaniyadda lagu shaqayn doono sanadka dambe. Sebtembartii hore waxaanu ansixinay miisaaniyaddan sanadkan 22-kan ku shaqaynayno. 46-kuna waa miisaaniyadda lagu shaqayn doono sanadka dambe ee miisaaniyadda 23-ga. Waxaanay ku salaysan tahay tii aan odorosnay sanadkan maxaa xaqiiqo boqolkiiba noqday oo la soo xereeyey. Maadaama 90% aan gaadhnay wixii aanu filanay la gaadhayay, ta kalena waxay noqonaysaa inaan kusii xisaabtami karno in lacagtaa la heli doono.
Bilowgii golaha deegaanka Boorama kala fadhigiina ugu horreeyay waxaad sheegtay in afar waaxood aad magaalada Boorama u kala jabin doontaan ood maamul daadejina dowladda hoose aad samayn doontaan. Hadda waxaad maraysaan sanad iyo badh ama sanadkii labaad baad afka saaraysaan. Miyaan is odhan karin ajandaha iyo qodobkaasi guud ahaanba waa mid fashilmay oo bulshada in la gaarsiin waayo adeegyadii ee maamul daadejinta ee waaxaha afarta xaafadood ee degmada Boorama?
Run ahaantii ummadda waanu sheegnay inaan afartaasi xafiis oo degmo la furayo. Maantana waxaa magacaaban afar kusime oo afartii degmo aanu magacaabnay. Xogta maanta la ururinayaana waxay ku salaysan tahay afartii degmo. Waxaan degmada Sheekh Cali Jawhar u magacawnay inan iyo 10 inamood qabanaya shaqada ururinta imkaaniyaadka dakhli ee ku yaalla xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Waxaanu u magacawnay horjooge iyo 10 shaqaalaha xaafadda Sheekh Axmed Salaan, xaafadda Sheekh Makaahil sidaas leeg, xaafadda Sheekh Cismaanna sidaas leeg. Maanta waxa shaqada Sabtida bilaabaya afartii inamood ee afarta waaxood mas-uuliyadda mas-uulka ka ahaa data collectionka oo xog rasmi ah meheradaha, guryaha, dayrasha, seesaska. Waxaana weeyaan team leader degmada iminka noo qaabilsan. Waxaananu ku talagalnay inaanu afartoodii xafiis diyaarino oo miisaaniyadda 23-ga ku jira. Afarta xafiis waa la kirayn doonaa. Kuwa noo dhisan iminka meelo labaa noo dhisan, laakiin kuma yaalaan meelo ku habboon cashuurta oo center u ah. Afartii guddoomiye, waxaa la yidhaahdo, waxaa jira adduunyada wasiir, ministers iyo shadow ministers. Shadow ministers waxa weeyaan dowladda la dhisi doono wasiirada laga sii dhigi doono la sameeya. Iminka waxaan magacownay shaqaale degmooyinka noo qaabilsan iyo kuwii xogta ururinayay. Waxaana rajaynaynaa markaynu gaadhno 23-ka in afartii xafiisba furmaan, la dhaqangeliyo. Inamadaasi jooga haddii ay noqdaan kuwo xogtaa maanta loo diray ku habboonna, aan si rasmiya u qori doono waraaqda magacaabistooda ee guddoomiyaha degmada Sheekh Cali Jawhar, guddoomiyaha degmada Sheekh Axmed Salaan. Shaqadiina iminka temporary bay kusii bilaabeen. Waxaana rajaynaynaa inay afartaa bilood xog rasmiya keenaan iyagoo team leaders.
Waan gartay. Xog baad sheegtay in xog ururin la sameynayo, la diiwaangelinayo guryaha. Kolkii hore maamulka degmadu miyuunan ahayn xog dhammaystiran oo diiwaangashan oo guryaha degmada oo adiga ka maamul ahaan aad xafiiska uga timid ama guud ahaan xogtii wixii la kala iibsaday, jogooyin ahaa, waxa guryo ahaa, waxa ardayad ah, meel walba way diiwaangashanayd? Kolkaa diiwaangelinta maxay tahay?
Waxa weeyaan horta Diiwaangelinta rasmiga ahi waxa weeyaan in la helo hoteelka Sow in maanta fadhinaa wuxuu ku yaalaa koonfur galbeed magaalada, wuxuu ka kooban yahay cabirkiisu 100 iyo 100.
Bulshada inaad u yar faahfaahayso.
Waxa iskale Xabiib Jibriil. Kadibna aan anigu garan karaa qofka iskale, meesha uu ku yaallo, cabirkiisa, telefoonkiisa, kadibna la ogaan karaa yaa bixiye cashuur iyo yaan bixin cashuur. Intaasi hore umay jir. Waxaa jiray nidaam la yidhaahdo kombyuutarka inay GIS-ka ku jiraan 13,000 oo guri ka soo qaad. 13,000-ka kun ee guri ma kula tahay Boorma inay ku yaallaan?
Aniga aragtideeda iyo aqoontayda iyo xogtan hayaa waxay siinaysaa Boorama waxaa ku yaalla 18,000 oo guri oo biyo ku jiraan, 18,000 oo kalena ku jirina way ku yaallaan, anigoon dayrasha iyo seesaska aan midna ku darin. Xaqiiqada dhabtahi waxa weeyaan xogta aynu hayno iyo waxa kala duwan tuhunka aanu ka qabno magaalada Boorama.
Oo kolka cashuur baa baaqayda?
Cashuur badan baa naga baaqanaysay. Guryo badan oo magaalada ku yaalla fayla lahayn, guryo badan oo magaalada ku yaalla baan cashuur laga soo qaadi jirin. Laakiin iminka waxaan ogaan doonaa guri kasta oo magaalada ku yaallo halka uu kaga yaallo. Hadduu cashuur bixiyana systemka wuxuu iga tusi doonaa. Tiknolojiyadda iminka waxay maraysaa inuu akhtar saaro. Marka Axmed Diiriye Ciltira buu bixiyey biilkii gurigiisa, akhtar buu saaraya. Markaan guryaha Boorama dul tago, kaan bixinna casaan buu saaraya. Ani gurigayga casaan buu saari doonaa haddaan bixin waayo cashuurta intaan maayarka ahay. Laakiin waxaan ummadda u caddaynaynaa in tiknolojiyadda horumartay laga faa'iidaysto. Xog waa la hayay, laakiin xog lagu go'aan qaato maaha.
Waan gartay. Arrinta kale iyadu hadalhaynta badan ay ka taagan tahay waxa weeye waa master planka. Waxaad sheegtay in dakhliyo badan oo cashuura oo odoroskii miisaaniyaddii sanadkii hore 2020 sanadkaad ku shaqaynaysaan idinka raaci lahaa ay gebi ahaanba baaqdeen. Master planka kolka hore miyaydan ka fikirin dhibaatooyinka ka imanaya iyo sida bulshada loola tacaalayo?
Run ahaantii waxa weeyaan, waxna waxaa la yidhaahdaa waa waxaad sii saadaalin karta inuu sidaa noqonayo, waxna waa wax marka shaqada la gala soo baxa. Annagu maanu ahayn cidda qorshaysay master planka. Master planka 2022 waxaa qorsheeyey golihii naga horreeyey. Waxay sameeyeen in dib u qorsheyn Boorama ay u dalbaan. Waxaa la sameeyey 2021 in miisaaniyadda qaranka lagu daro in la yidhaahdo waxay bixinaysaa $200,000 lacag gaadhaysa 2 billion wasaaradda howlaha guud. Annaga oo aan golaha joogin in sanadkii 2020 golihii naga horreeyey uu sameeyo inuu kaga qayb qaadanayo $30,000 qorshaha magaalada loo samayn doono. Waxaanu nimidnay iyada oo golihii naga horreeyey uu sameeyey dib u nashqadayn dalbaday. Waxaanu nimidnay iyadoo miisaaniyaddeeda ku jirta. Waxaanu nimidnay iyadoo dowladda dhexe howlaha guud oo qaranka u qaabilsan howlaha nashqadaynta magaaladu ay miisaaniyaddooda ku darsadeen. 6 bilood baa waxaa la sugayey in dowladda hoose Boorama ay bixiso lacagtii ay ballan qaaday ee hawsha ay ku qaban lahayd. Waxaanu nimidnay Juun iyada oo hawshaasi taagan yahay. Maalintii xil wareejinta la ii sameynayey waxaa joogay wasiir Qami oo goobjoog ahaa. Wuxuu yidhi 6 bilood waxaan sugaynay in master plankii magaalada la sameeyo, wuxuuna u xaniban yahay lacagtii ganacsatada iyo lacagtii golaha deegaanka degmada Boorama uu ballan qaaday. Anigu waxaan la kowsaday iyadoo hawsha halkaa taagan tahay. Waxaanaan ba qaadnay Boorama in wadooyinkeegu aanay ahayn wadooyin ku habboon oo magaaladu maadaama ay fidayso 156% bay Boorama korodhay 10kii sano ugu dambeysay. Waxaan ku dhiiranay inaanu bixino lacagtii golihii naga horreeyey saxeexay ee contributionka ahayd. Hawshaasina markaanu ka wada hadalnay howlaha guud, waxaanu go'aansanay in master planka la sameeyo, kaasi oo naga horreeyey anaga qorshihiisu. Markii hawshii la galay waxa soo baxday in wax kasta oo la samaynaya uu faa'iidana leeyahay, khasaarana keeni karo. Marka waa la isbarbardhigaa maxaa faa'iidaa, maxaa khasaaraha. Faa'iido badan baa timiday, wadooyin wanaagsan baa la helay, magaalada waa la xadiday, ring road baa lagu wareejiyey, wadooyin 24 iyo 18 baa loo sameeyey. Waxaan ognahay maanta waxa dambe ee la qorshaynayo magaalada inay hoos yimaadaan dowladda hoose degmada Boorama iyo howlaha guud, oo awal la samayn jiray nin nootaayo ah intuu kaxaysto qofka beerta iska leh uu ku odhanayay ii nashqadee, uu ka dhigayay intuu doono 7 mitir, hadhowna gaadhiga qofka guriga dhistay aanu geli karin. Maanta waxaynu maraynaa in culays dhaqaale lagala kulmay dad iyo dowlad hooseba, laakiinse wixii qabsoomay aan laga masuugi karin oy wax wanaagsan tahay. Wax kastoo la qabtaana wuxuu leeyahay culays iyo fudayd. Waxaynu gelaynaa in horumarkii magaalada wax wanaagsan master plan ka taray. Dadka ka cabanayaan xaq bay leeyihiin inuu jeclaa wada, laakiinse waxaanay xaq u lahayn ma samayn karaan iyaguna.
Dadkan waxay ku dacwoonayaan jagooyinka sharci baan u haysanay, ardayad baan bixinaynay, cashuuraana laga qaadayay, intaasba dowladda hoosaa samaysay. Halkaa ka taagan haddii xafiiskii dowladdiina ay burburinayso, ay dowladdii hoosena sharcigii faylka ay bixinayso, halkay iska qabanaysaa?
Dowladda wasaaradda howlaha guud xafiiska male dowladda hoose horena ugumay lahaan jira. Xafiiska howlaha guud waa xafiis dowladda hoose ay leedahay oo isaga u magacaaban oo agaasimayaasheeda ka mid ah, laakiinse wasaaradda howlaha guud waa wasaarad ka madax bannaan, kumay lahaan jira. Iminka master planka markii la sameeyey kadib ayaa waxaa la sameeyey waxa la yidhaha guddida nashqadaynta, taasi oo aanu isla garanay annaga iyo wasiirku inay xafiis ku yeeshaan si shaxda iyo qorshaha magaalada iyo fiditaankeega ay howlaha guud oo xeer 17 uu siinayo iyo dowladda hoose u bixinayso oo uu xeerku siinayo inay iyadu bixiso ay ka wada shaqeeyaan. Laakiin xafiis dowladda Howlaha guud ay ku leedahay dowladda hoose oo ansixiya hore.
Naqshadaynta magaalada, laakiin howlaha guud baa ka mas-uula.
Horena uguma jirin. 2014-kii wixii ka dambeeyey la wareegtay nashqadaynta oo xeer baa siiyey. Waxay nashqadaysayna waa wax saxa, lagumana noqon.
Kolkaa haddana in dadka laga burburiyo sow sharci darro maaha?
Dee nootaayu ku samaystay, dowladda hooseba sharci umay samayn. Haddii nashqad dowladda hoose ay samaysay oo maayarkii ugu horreeyey ku saxeexan yahay, ay jirto.
Laakiin faylal bay haystaan oo ay leeyihiin cashuuraan bixinana, ardayad baan bixinayna.
Ciddaasi waxay faylka u bixinaysay hadday meeshaasi waddo ahayd uu faylku uu ku bixinayay cashuur, oy maanta waddo noqotay, wadduun bay ahaanaysaa.
Siday waddo u noqonaysaa?
Waxay u
Sharciyadda waa ku haystaa qofkani muwaadinka ah, sharci buu haystaa, dowladda hoose xafiiskii inuu ka soo baxay.
Wuxuu kaga soo baxay soo maaha in bolog loo siiyey sharci? Dib u nashqadayn baa la sameeyey. Dib u nashqadayntu waxay keenaysaa in meel ahayd jago ay noqoto waddo.
Waayo, magdhamaydu ku leeyahay Hay.
Sababtuna waxay ku noqonaysaa ma inaguma laha. Xeerku wuxuuna dhigayo unbay xaq u leeyihiin. Haddii qofkaasi 14-ka guri ee Boorama master balaanku ku dhacay, waxay xaq u yeesheen magdhow. Laakiinse ciddii jago lahayd, jagadaasi marka horeba sifaha loo qorsheeyey ayay wax ka qaldanayeen. Sidaa darteed wax magdhow ay leeyihiin ma jirto.
Dadka cabanaya waa dadka galbeedka. Waxay leeyihiin bariga aad looma marmarin, galbeedkana aad baa loo marmariyey. Kolkaa waxaan bariga looga caban laayahay ee galbeedka looga cabanaya maxay tahay?
Anigu magaalada Boorama baan u aqaanaa dhammaantoodba. Qofka lexejecladu haysaana wuu cabanaya.
Miidiyahay soo istaageen, faylal bay la yimaadeen.
Bari iyo galbeed iyo koonfur Waa bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi, dadku afarta daamoodba way degan yihiin.
Bariga ma
Qofka cabanayaana isagay ku xidhan tahay sababtuu u cabanayo iyo sifuhu u cabanayo inuu sheego. GIS kuna ma yaqaano kani waa reer galbeed iyo kani waa reer bari. GIS baa lagu sameeyey magaalada. Markii la sameynayey tirakoob baa laga qaaday, satellite baa lagu sawiray. Waxaa la garanayaa inta wado ee magaalada maray iyo halkay ka mareen. Hal waynu isla qiraynaa in inta u dhaxaysa wadada Jabuuti iyo airportka Boorama nashqadii ay lahayd, wadada Jabuuti iyo airportka in Boorama nashqadii ay lahayd iyo wadooyinka ay lahayd bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi u socon jiray aanay u soconin, wadada Jabuuti ay raaceen. Waxaana u baahan tahay farsamo iyo technically in loo xaliyo, laakiin ma jirto reer waqooyi iyo reer galbeed iyo reer bari midna kama jirto. Boorama ciddii cabasho qabtaa laamaha sharciga iyo sifaha sharciga ee u maraysa. Mana jirto cid gaara oo culays gaara lagu saaray, mana jirto cid wadooyinka laga yareeyey, cid loo badiyey. Waana wax qorshe lagu sameeyey.
Samaysa kolka hore waxay wacyigelin ah oodan leedihiin master planku intaasu maraya, wadooyinku saasay noqonayaan, wax wacyigelina ma gaarsiiseen?
Meel walba
Dad iskama soo istaagaan, media ma caban karayaan.
Waxaa la sameeyey in lala kulmo aqoon-yahanka, salaadiinta iyo indheergaradka bulshada qaybaheega kala duwan, loo sheego in master plan la sameynayo. Waxay ku qanceen oo yidhaahdeen guryaha iyagana ha maree, ha la sameeyo. Aqoon-yahankii, indheergaradkii, salaadiintii, cid kasta oo ummadda taladeeda wax ku leh. Waxaa la sameeyey in guri walba la booqdo oo la waraysto inta saamba la qaatay intaasoo kun oo guri, oo la weydiiyey master plan baa la samayn doonaa, saameyn noocaasu yeelanaya, maxaad aduu talo ku daraysaa? Waxaa la sameeyey in miidiyaha lagala hadlo. Waxaa la sameeyey in billboarda la sameeyo. Waxaa la sameeyey in lagu dhajiyo halkaasi meel kasta oo ay wadda marayso. Waana wax ummaddu ay og tahay, laakiin laxajeclaa unbaa keenaysa.
Haddaan ku weydiiyo, wadaad wadooyin, waxaad sheegtay inaad wadooyin dhisteen dhowra ood magaalada Boorama ka hirgeliseen. Wadadii miinka ahayd ee ugu muhiimsaneyd ee bartamaha magaalada Boorama maraysay ee aad intaasoo kharasha aad geliseen, waxay maanta ku dhowdahay iyaduna burbur oo way fuqday, daadad baa galay. Wadadaasi maxaa halkay wax kasii noqdeen? Ma injineerada dhisayay bay ciladu ka timid? Ma maamulka dowladda hoose aan mas-uuliyadda aanan xilka iska basaarinoo kolka hore waxaa lagu dhisay jibba ah in waxqabad la muujiyo?
Maantii dalka aynu joogno, mar kasta dhaqaalahaynu haysano iyo tayadeennu way isku sar go-an yihiin. Mar kasta oo aad doonayso wax tayala inaad qabato, waa inaad ku bixisaa dhaqaalaha ugu badan. Tayada waxaa lagu ilaaliyaa standards la yaqaano. Somaliland waynu ognahay halkaynu marayno. Waxay Boorama ka mid tahay magaalooyinka Somaliland. Wadada Boorama centerku waxay ahayd wadooyinka la yidhaahdo asfalka. Asfalku waa wadooyinka ugu sarreeya waddo la sameeyo. Wadooyinka kale waa double layer oo gaamurka iyo jayga ayaa la isku dul shubaa. Wadada Boorama burbur badan baa soo gaadhay qaybteeda hoose ee Oslo wixii ka hooseeya. Inta ka sarreysa 2 kilomitir iyo 200 mitir baanu samaynay. Waxaa jira technically waxyaabo la is odhan karo halkaas waxay leedahay biyo fara badan. Biyahaas waxay keenayaan inay mar walba damage soo gaadhsiiyaan wadada. Waxaa jira Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu badan xagga roobabka. Roobabkaasina waxay keenayaan in haddii wadada asfalka ah ay biyo badani maraan inay damage soo gaadhsiiso.
Waxaanu isku daynay inaanu samayno waddo wanaagsan oo tayo leh. Muddadii ugu horreysay nimidnay waddadii waa la sameeyey, laakiinse dhibaatooyinka Somaliland magaalooyinkayga haystaa waxa weeyaan qulqulka biyaha, kuwaasi oo damage fara badan gaadhsiiya waddooyinka. Asfalkuna wuxuuba aada ugu liitaa haddii biyo badan ay maraan inay damage soo gaadhaan. Waxaanu la tacaalaynay iminka in ciddii qandaraaska heshay waddadii ay dhistay inaanay dhibaatadu ahayn, ay tahay drainage systemka amase nidaamka biyaha loo maamulo ay tahay. Waxaanu samaynay inaanu kala wareegno ciddii qandaraaska la siiyey si loo sameeyo wadooyin leh qulqul hoose oo biyuhu ay garab mari karaan, loona afsaari karo, si waddadani aanay damage soo gaadhin. Noloshana waxaa loogu talagalay mar kasta ood wax qabato waxbaa laga barta. Waxaan rajaynaynaa iminka halka Oslo horteeda waxaa dhacday in markii cagaftu ay maraysay la gaadhay biyo, guri dhan oo dhagaxa oo dowladda hoose gudaheega laga dumiyey ayaanu halkii ku shubnay oo aanu gelinay oon sibir saarnay. Waxaanu intaa ku dadaalaynay si aanay biyo halkaasi uga soo bixi lahayn, laakiinse weli dhibaatadii way jirtaa. Biyihii way soo baxeen, waddadu way burburtay, anuma odhan kara cracks bay yeelatay, dhaawacyo way soo gaadheen, waana la maintain garaynaya. Noloshana waxaa dhacda waddo kasta oo la sameeyo damage baa soo gaadha. Dunida horumartay wadooyinkeega damage u gaadhaa, laakiinse maintenance wax la yidhaha baa la sameeyaa. Waxaan aasaasnay tiimkii waddooyinka buuxbuuxin lahaa. Waddada dowladda hoose horteeda way wadaan. Waxaan rajaynaynaa meel kasta oo damage soo gaadho oon isla waqtigaa in deg deg looga jawaabi karo. Waxaa jirta iminka waddadii Berbera Corridor ee Wajaale iyo isku xidhaysay Kalabaydh lama furin weli. Waxaana samaysay shirkadaha adduunyada ugu fiican, MBHH, oo East bariga dhexena waddooyin fara badan ka fulisa. Iminka waxaa soo gaadhay damage. Marka wax Boorama u gaara maaha, laakiin waa wax tayada iyo waddooyinka biyaha iyo dhulkeenna ay saameyn ku leeyihiin. Aqoonna way u baahan yihiin. Dee aqoontiina waynu koraynaa.
Kolka hore maxaad Kolka hore idigu markaad meesha samaysanay biyo mareen tahay waa la isku ogyahay. Boorama biyaha ugu badan inay suuqa waddada halbowlaha ay maraan waa la ogyahay. Kolka hore maad ugu tala gashaan meel biyo mareena oo wadadan biyahana ka leexiya, drainage muulo biyuhu ay hoos u dhaafaan?
Dee tana imika wadnaa tana imika wadnaaba waa iyadii.
Ma imikaad bilowdeen dabadeed baad bilowdeen?
Dee Ilaahay haddaan ka cabanayna aynu nidhaahno Ilaahu roobka naga yare.
Waa gartay. Haddaan taasi ka yimaado wadooyinkaasi, waddada Jariska Xur iyadoo waad arkaysaa way burbursan tahay. Wadadan kale halkaa ka sii wareegtay Awdal Hospital martaa, tan dhakhtarka ee weyd hore soo martaa, wadooyinkii oo dhan baa burbursan. Kolkaa bal waxaad noo sharaxdaa iyaga maxaa waxa ka qorshaysanad wadooyinkaa aad sanadkan aad ku dayactirtaan ama sanadada dambe wax idinku jira?
Run ahaantii wadooyin badan oo dhibaato fara badan soo gaadhay way jiraan, waana tamar walba keenaysa halkii aynu wadooyin cusub ka samayn lahayn oo magaalada ku fido in kuwii hore lagu noqdo. Si aanay taasi u dhicin waa in la helaa waddooyinka hore ee aynu samaynay wixii damage soo gaadhay in la sameeyo. Iminka waxaanu wadnay 4 kilomitir iyo bar wadooyin aan dhisnay oo cusub. Wadooyinkii hore waxaanu u aasaasnay tiim ka shaqeeya. Waxaa iminka waddada dowladda hoose horteeda ilaa laga gaadhayo bridgeka jaamacadda Camuudeed ayaa la wadaa. Waxaan rajaynaynaa inay ku soo dhammaato wiiggan soo socota. Waxaa ku xigi doonta waddada dhakhtarka hormarta oo ah waddo labaad oo main ah oo iyaduna double way oo laba dhinac loo socdo. Iyaduna waxay ku xigtaa wiiggan markuu dhammaado, wiigga ku sii xiga intaasi la dhammaystiro. Waxaa qorshaha saddexaad noo ah in waddada Sheekh Cali Jawhar oo iyadu damage-ku aanu ku badnayn laakiinse ay jiraan iminka in wax laga qabto. Waddadaasi jarka ee wareegaysa ilaa jaamacadda tegaysa waxaan rajaynaynaa sanadka dambe inaanu wax ka qabano, laakiin sanadkan aanu joogno saddexdaa waddo waanu maintain garaynaynaa. 4 kilomitir iyo bad wadooyin horena way noo dhismeen. Qorshahanay noogu jirtaa si waddo dambe aanaynu mar walba waddo cusub waddo ugu noqnoqonin, in kuwaana la maintain gareeyo lagu hayo xaaladaasi, kuwo kaloo cusubna la samayn doono. Waana qorshahayga sanadka dambe.
Shaqaalaheed sheegtay ma isku shaandhayntii ugu dambeysay eed soo saartay wareegtada ahayd qayb ma ka tahay oo mas'uuliyiinta qaarkood ayaad xilalkoogii ka bedesheen, qaar kalaa keenay, qaar gudaha sii joogay iyo qaar banaanka laga keenayba way iskugu jiraan? Bal ugu dambeynta waxaad ii sharaxdaa sababaha waqtigan ku soo beegay isbeddelka iyo dadkan dibadda laga keenay iyo kuwii gudaha sii joogay ee dibadda la dhigay.
Run ahaantii marka la doonayo shaqo socota, qof manager cusub uu ku soo kordho, waxaa la eegaa dadkan aad haysataa capacitygooga, resource maxay u baahan yihiin, aqoon maxay u baahan yihiin. Markaanu meesha nimidnay waxaanu ogaanay laba qodob baan daraasaynay: inaanu tagno dhammaan tuulooyinka hoos yimaada magaalada oo aan ogaano baahida ummaddu qabto, inaan magaalada wareysano oo la yidhaahdo maxaa baahi jirta, kadibna ay soo baxdo baahidii. Ta labaadna waxay ahayd inaan diiradda saarnay horumarinta tayeynta shaqaalaha. Taasi markii aanu ogaanay Wixii ka soo baxay reportkaasi wuxuu noqday in shaqaaluhu qaarkood ay u baahan yihiin tababar, in shaqaalaha qaarkood in badan ay soo shaqeeyeen oo loo baahan yahay in dowladda hoose dhiig cusub lagu shubo. Waxaanu u baahanay, adduunyadu technology bay u guureysaa oo wadamada horumaray waxaa jira waxyaabo aan u baahnayn in 10 qof ka shaqeeyaan, laakiinse u baahan in systemka la hagaajiyo, la horumariyo, la adeegsado technolojiyad, kadibna ay timaado in horumar fiicani ka soo bixi karo. Nidaamka dhaqaalaha iminka la yidhaha Financial Management Information System ama FMIS-ka ee dowladda dhexe ku samayso cashuuraha iyo isla xisaabtanka, waxa weeyaan waxa laga hirgeliyey dowladaha hoosaa loo dhaadhiciyey, Gebile iyo Berbera lagu tijaabiyey, kadibna Boorama iyo Burco iminka kusoo xigay. Waxaanu doonaynaa dhalinyar aqoon-yahana jaamacadaha ka soo baxay, dhiig cusuba, kartile, dadaal fara badan gelin kara, habeen iyo maalinba shaqeeya oo isbeddel keeni kara. Noloshan waxay u baahan tahay isbeddel, dadkuna isbeddelka inta badan ma jecla. Tallaabooyinka aan intaa daraasaynayna waxay ahayd intii hore shaqaynaysay waa dad wanaagsan, degmada usoo shaqeeyey, abaal loo hayo. Aan doonayno inaanay noqonin dad system ka baxa, laakiin taladii iyo aqoontii ay hayeen ku dara dhiigga cusub ee dowladda hoose soo gelaya. Isbeddelkaasina wuu soconaya, waa sidaa uu bilaabmay. Noloshana waxaa la sameeyaa marka laga hadlayo organizationska sida loo maamulo internal recruitment iyo external recruitment. Waxna dibadda laga keenaa, waxna gudaha laga qaata. Cidda gudaha naga anfacaysa xaq bay uleeyihiin inay systemka ka mid noqdaan oy dallacaan. Cidda dibadda laga keenaana waa cid baahiyi keentay. Labaduna way soconayaan intaanu meesha joogno.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa maayarka magaalada Boorama oonu waraysi khaasa la yeelanay. Aad iyo aad baad mahadsan, gudoomiye.
Adigaa mudan, weriye.